Gabar Yurub ku nool, gaar ahaan UK, oo raadinaysa wiil Soomaaliyeed oo leh sifooyinkan. Like-ta iyo share-ta ha ilaawin, saaxiib. Kanaalka Nolosha Bulshadana kusoo biir haddaad nagu cusub tahay. Gabdhaha marka ay Yurub galaan waxay helaan nolol adduun. Guri ayaa la siiyaa, sidoo kale lacag. Waxay aadaysaa iskuul ay wax ka barato. Marka ay sannad oo kale joogto oo ay cunto nafaqo leh cunto, waxay u baahanaysaa nin. Dumarka xunxun waxay bilaabaan inay aadaan kalaabyada. Saaxiib ayay samaysanayaan. Laakiin kuwa wanaagsan waxay raadiyaan nin fiican oo ay mustaqbal fiican la wadaagaan. Naagta caqliga leh waa midda ka fikirayso inay hesho nin wanaagsan. Dhibka jira ayaa wuxuu yahay ragga badankooda marka Yurub la keeno way kibraan. Hadda tusaale ahaan gabadhan waxay ku nooshahay dalka UK. Sharci ayay haysataa. Waana qof fiican, aqoon leh. Waxay u baahan tahay nin wanaagsan oo jaamacad ka soo baxay. Meel kasta uu adduunka ka joogo. Ragga qaar ayaa isweydiiya: Tolow dumarka Yurub joogo mala aamini karaa? Rag badan waxay sheegaan naagaha noocan oo kale ah waa kuwa baaray oo suuqa galay. Naag qurux badan oo ku nool Yurub oo wanaagsan lagama yaabo inay nin heli weyso. Waayo dadka macaarifta iyo qaraabada ayaysanba ka fakanaynin. Haddaad aragto naag nin raadinayso, shaki ayay leedahay. Qaar waxay leeyihiin way dhici kartaa gabar fiican oo dhowrsan inay tahay. Sida la og yahay, dalka Ingiriiska waxaa ku nool dumar aad u badan oo Soomaali ah. Waxayna u badan yihiin garoobo. Laakiin badankooda ma aha dumar lagu kalsoonaan karo. Naagaha qaar waa dumar aan wanaagsanayn. Dhaqan xumo ayay ku kacaan. Waxaa kaloo ka jirta waddamada Yurub arrin aad u xun, taas oo ah shaqada dadka waayeelada laga shaqeeyo. Dumarka Soomaalida inta badan waxay ka shaqeeyaan meelaha lagu xanaaneeyo dadka waayeelada. Waxay ka beddelaan xafaayadda. Waxay ka dhaqaan kaadida iyo saxarada. Taas waxay keenaysaa naagta nafsi ahaan inay burburto. Waayo qofka marka indhihiisa cawradda dadkaas ay ku dhacayaan, qalbimadoobaad ayaa ku dhacayo. Waa shaqo aad u liidata. Wixii talo iyo aragti halkan kusoo qor adoo mahadsan. Like-ta iyo share-ta ha ilaawin, saaxiib. Kanaalka Nolosha Bulshadana kusoo biir haddaad nagu cusub tahay. Gambaleelkana taabo si uu kuu soo gaaro muuqaalka cusub.